Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa xadhig ka jaray xarunta dhismayaal xafiisyo cusub oo loo dhisay xeer ilaalinta gobolka Sanaaga, oo si farshaxanaysan oo quruxaysan ay u dhistay shirkadda Dhahar Construction Company oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka. Waxaana munaasabadii xadhigka jaristaas ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, kuwa garsoorka iyo kuwa amniga iyo weliba madaxa guud ee shirkadaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Dhahar Construction Company Axmed Aadan Gure oo ku dheeraaday waxqabadka shirkadaasi iyo weliba muddadii koobneed ay ku dhistay dhismahaasi.
Bil iyo bar ka hor baynu halka dhagax dhignay. Ballanteenu waxay ahayd xafiisyo taya leh oo qurux leh. Haddaad shirkadda Dhahar Construction Company tihiin, inaad noo dhistaan baan idinka codsanaynaa. Annagoo fulinaynaa awaamiirtii iyo shaqadayadii hore ee shirkadeedba, waxaanu ku dadaalnay inaan samayno dhisme fiican oo taya leh oo uu nooga marakacayo. Dee barasaabku waa engineer construction dhismayaasha ah iyo ragga kaleba. Maalintii hore ballanteennu waxay ahayd, maadaama ay xaruntu ku taallo xafiisyadii dowladda dhexdeeda, mas-uuliyiinta heer gobol inay checking nagu sameeyaan subax walba markii waageedu beriyo xafiisyadooda gelayaan. Rag badan baa ka soo falceliyey run ahaantii oo check garayn jiray. Markaa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa heer gobol iyo heer degmaba. Baahida tanu awalba waxay qoraalkeeda iyo codsigeedu ka yimi heer gobol iyo heer degmo gobolkan Sanaag, waxaana loo gudbiyey heer qaran, xeraalyaha guud, dabeedna jawaabta celinta. Maantana waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay shirkadda Dhahar Construction Company, inaan wareejino furihii xafiisyada xeer ilaalinta.
Waxaana halkaasi hadalkiisaga kala dambeeyey isuduwayaasha wasaaradaha cadaaladda, howlaha guud iyo xeer ilaalinta iyo gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey xarunta xafiisyadan cusub, waxaana u mahad celiyey xukuumadda Somaliland, iyagoo dhinaca kalena u mahad celiyey madaxda shirkadda Dhahar Construction Company sida dhaqsiyaale ay u dhistay xaruntaasi.
Waxaa mahad ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo, laga soo bilaabo 99-kii ilaa maanta inaannu marti ku ahayn xafiisya dowladda garsoorku leeyahay. Maantana dhismaha quruxda badan noo dhisay. Waxaan la wareegayaa furayaashii.
Shirkadda waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee ay noola shaqaysay, ee haddii aanu nahno waxaa bedelayo, haddii aanu nahno waxa ku kordhiyaba, sida hagarla'aanta ah iyaduna ay ugu dheganuglayd. Waanu uga mahad celinaynaa. Runtii waa damqasho iyo muwaadinimo baa ka muuqatay siday u dhisayeen.
Aad iyo aad baanu iminkana ugu mahad celinaynaa hay'adda dhistay iyo cidda ka qayb gashay iyo dhammaanba madaxda gobolka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayna.
Aad baan ugu faraxsannahay in la dhammaystiray xafiiska xeraalinta gobolka Sanaag oo baahi badan loo qabay, muddana ay sugayeen ama aanu wada sugaynay in xafiis gaara oo maxaabiista la keeno oo lagaga bogto dacwadda oo lagaga bogto baaritaanka inay maanta heleen. Mahadsan yihiin. Waxaa mahad gaar aanu celinaa shirkaddan uu ka mas-uul yahay, quruxda ay u dhiseen iyo dardargelinta iyo dhammaadka markiiba ay dhammeeyeen oo dadku reer Ceergaabo la yaaban yihiin sida u dhammaaday. Marka aad iyo aad buu mahadsan yahay injineerku Axmed Aadan Gurey oo wax badan oo kalena soo dhisay.
Xafiiska xeeraalinta gobolkana aad iyo aad baan ugu bulusaan ugu faraxsannahay, waana qayb naga mid ah, waana xafiis halka keliya aan u soo marno marka cid kastoo aanu keenayno maxkamadaha ku soo wadno, waa halka loo soo maro xeeraalintu, waana baahi jirtay. Cid kastoo ka qayb qaadatay, ciddii dhistay iyo ciddii fududaysay, buluus ahaan waanu mahad celinaynaa.
Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo ku dheeraaday muhiimadda xafiisyadan ay u yeelan doonaan bahda garsoorka.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa annaga kolley baahayaha halkan jira ee mas-uuliyiinteenna oo dhani waynu soo koobnaa, waxaynu u raadinaa qarankaynu u gudbinaa, waxaynu dhahnaa baahidaasi halkaa ka jirta, qarankuna uu ka soo jawaabaa. Baahihii aynu gobolka ka gudbinay ayuu ka mid ahaa, qarankuna ka soo jawaabay, madaxweynaha iyo xeraaliyuhu ay ka soo jawaabeen. Baahida deg deg in loo dhiso ayay ka mid ahayd, aadna waynu ugu mahad celinaynaa, waana baahi taagnayd oo maanta inaga, maxaan ku dhahda, inaga daboolantay. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale iyagana shirkaddii ka qayb qaadatay dhismahan samaysay.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan uu mahadceliyay guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag sidii mugalahayd ay uga qayb qaateen diiwaangelinta codbixinta ee ka dhacday maalmihii aan soo dhaafnay gobolka.
Nabadgelyada ay noogu soo dhammaystiray ee uga soo qayb qaatay iyo dhammaanba ciidamadii iyo howlwadeennadii iyo komishineeradii iyo saraakiishii iyo cid kasta oo ka howlgashay, runtii waanu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, tallaabo weyn baa yaa inoo dhacday.
Cali Aadan Daahir.
TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.